Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Maanta oo Sabdi ah kulamo ma jiraan horyaalka Premier League. Axad iyo Isniin aa gambar ka dhigan doonaa ayaa la ciyaari doonaa. Alla, maxay kulamo xiiso badan ee dhici doonaan isbuucan! Alla, horyaalka muxuu soo gaaray meelihiisii ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa. Leicester iyo Manchester City, maxaa kala haysta? City jugta ma kusii socon doontaa? Waa isla eegi doonaa. West Ham iyo Liverpool, gambaraa yaala kulankaas. Sidoo kale Ipswich iyo Chelsea. Chelsea oo labadii kulan ee ugu dambeysay mucaaradkii Liverpool waxay leeyihiin gambarkan soo noogu toosi waayo. Gambaraa yaala kulankaas Chelsea. Manchester United iyo Newcastle, Manchester oo la eegi doono inay soo laaban kartay in kale. Arsenal iyo kooxda shinida ee Brentford. Brentford gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Kulamadaasaa isla eegi doonaa, yaa noqon doona isbuucan kooxda qaxwada aan ku cabi doono. Sidoo kale aragtideeda iyo saadaasheedaan ka dhiiban doonaa. Adigaa i daawanaysid, cidda laga badinaa, cidda badinayso iyo cidda bareejo galaysa, commentiga noogu reeb. Like-ta iyo share gareentana waa xaggaaga. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta oo Sabti ah waa nasanoona anaga, horyaal ma jiro. Maxaa yeelay 3 beri oo xiriiraan soo wiiggaa lasoo dhaaf dhan wax leen soo daawanayn, horyaal ma laysku neefinin. Maantaa la nasanaa, beri gambarkaa noo bilaabanayo. Kulanka ugu soo horeeya Manchester City iyo Leicester. Leicester kulankii ugu dambeeyey Liverpool hogaamiyayaasha kusoo kala baxay, 3 gool iyo 1-aa loo soo dhiibay. Laakiin Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City xaaladaa ku xun. 13-kii kulan ee ugu dambeysay hal kulan inay City ka badiso wax loogu barti ma ahan. Guardiola wax loogu barti ma ahan. Alloo Haaland naga qabo hadday sheekada mari jirtay, alloo Haaland shabaqa ku toosiya marowsa. Hadda afartii kulan ee lasoo dhaafay Al-Itixaad ku ciyaareen wax gool ah ma uusan dhalinin. Toddobadii ciyaare ugu dambeysay Haaland hal gool oo keliya oo dhaliyay. Kooxdan xaalad xunay ku jirtaa. Laakiin hal midaa idiin sheega ani, war intaan kulan aa ujeediin ee City hal kulan ee ka badisay, guulaan siiyey ani saadaasheeda. Waxaan mar kasta aniga aan kastoo yar aan aaminaya Pep iyo kooxdiis inay soo laaban karaan, soo laaban karaan, soo laaban karaan. Arrintu way ugu fogaatay. Intaas kulan hal kulan oo xataa bareejo aan siiyey City kuma jirto. Laakiin kulankan bareejaan ku siiyey. Sababtaan kuu siiyey waxay tahay guuldarooyinka iyo bareejooyinka dhankeygaa nii tijaabinaa, maadaama guulle idinku wadi aada guuleysan weyseen, guuleysan weyseen, kalkaan waa idinku kursigaa idinku fadhiisanaa. Bareejaan ku siiyey kulankan, 1-1 mise 2-2, 1-1aan siiyey xataa kulankan. Waxaan eegaa marka nasiibka aan aniga City guuldarooyinka iyo bareejooyinka aan ugu saadaalinayo inay guul ku helaysa in kale. Ani City inay soo laabato waa jeclaa, been ma idiin sheegay. Pep inuu soo laabtaan rabaa ani. Horyaalkan xiisiis inuu dhinto ma rabo. Pep oo soo laabo, seasonka qaybtiisa labaada hadda lagu gudagalooyaa, ma fahanti? Kulankan bareejaa sii, bareejadaana inay guul isku bedeshaa laga yaabo. Heer City, heer City, bareejadaan ani maskaxanka wataa, adinka ma fahmaysiin. Bareejaa idiin sii kulankan. Okay, aan ka gudbo hogaamiyayaasha Premier League. West Ham gurigeeda waxay kusoo dhaweynaysaa caruusadda. Caruusadda markaan ku dhaha waxa waaye kooxda ugu sareyso, laan dheer banaan jiif haddaa maqasheen, Liverpool iyo taageerayaashooda waaye. Seen ku dhahay Liverpool iyo taageerayaashooda? Waraa sanadkan waa iskugu daba dhacoosaa Liverpool. Maxamed Saalixi Christmaskan kuma marsiyooneyna. Markuu dabaaldego waxaa la dhahay ninka iyo Liverpool iyo asigaba waa isla liici jireen. Adaa lagu dhahaa aanoo la dhahayno waa la dhaliyay daraad. West Ham maa gambar u dhiganaa marka ani oo Arsenal oo Liverpool oo ka tacbaansanba intay tagtay shan kusoo dhalisay Liverpool. Marka gambar ma u dhigan karaan kulankaas? Ani mucaarad oo kuma jiri dadka gambarka dhiganayo, laakiin adinkaa idiin daynaa. Ani kooxdan in badanaa gambar usoo dhigtay, ani waa ka faqay kooxdan ilaa ay iga dhahdo foosey kalka guuldaro waa noo saadaalin kartaa, aa wax badan ka arko, mise bareej waa noo saadaalin kartaa. Markay i dhahaan ee i dareensiiyaan ay ku kufaan oo kale, gambarka waa u dhigan karaa. Laakiin Liverpoolshan gambar uma dhigan kari. Waraa 19 kulan kulankan markii lagu oo kulanka 19aada la ciyaarooya, 18 kulan lasoo dhaafay, hal kulan bisaa laga badiyay kooxdan Liverpool. Kooxdaasaa leedihiin marka gambar u dhigo, uma dhigan karin. Liverpool kooxaha kale way ka fiican tahay sanadkan. Waxaan ugu fiican tahay, waxay haysataa xidigo goolal u dhalin kara. Waraa Saalaxa dhalinaay, Gagbaa dhalinaay, Diaasaa dhalinaay, Nunesaa dhalinaay, Jotaa dhalinaayo, Jonesaa dhalinaayo, Mac Allisteraa dhalinaayo, Szoboszlaiyaa dhalinaayo. Waraa xataa difaacyadiyaa dhalinayaan. Ma haysataa nooc soo noocaas? Ma haysataa? No, ma haysid. Koox hal xidig la oo goolka sugaysa aan leedahay, marka kooxdaasaa la tartamaa. No, sababtaad ugu liidatiin kooxda Liverpool sababtaasaa ka mid ah. Iyo keedka waxaa lagu leeyahay Liverpool hadday kasoo kiciso xidiga bedel ku keenta, xidigaha ee keenta dhan waa xidiga saameyn yeelan kara oo ciyaarta wax ka bedeli kara. Waraa waaba ku fogaada Liverpool. West Ham waxba uma hay, 3-1 Liverpool waa ku badinayso. Saalaxna dhalintiisoo sii wadanaa. Sidoo kale Sabti labadaas kulanaa la ciyaaraa. 11 saaci bar Liverpool City ciyaareyso, halka Liverpoolna ay ciyaareyso 2 saac iyo rubi. Okay, Isniinta 4 saac 45 daqiiqa Chelsea loo gambar dhigan doonaa. Waraa Chelsea laba kulan ay khasaariseen, balaayo idin taageerti. Laba kulan oo labadaas kulan haddaa dhibcaha qaadan laheedeen, maanta Liverpool dhuustooda barfuum ma ahaan laheen, neeftaa ku dhejin laheedeen, laakiin waa u fududeyseen. Tartankii aad dhehayseen labaadeena iyo saddexaadeena iskarabnaa iskaga jira, xataa labaadiinaa nigala xoogay. Arsenal aa badisa xalay, aa idinka xoogtay. Marka aniga koox maalinba si ah aniga waxbaa maku dheganaan kara. Intaa idin soo wadi waa idin soo jiiday, laakiin labadaas kulana inay jibiseen heer Chelsea. Jackson iyo hebelo iyo intaa gool ka sugaysiin, horyaal uma socotiin, kaalintiin labaad iska cariirsada haddaaba helaysiin. Laakiin kulankan Ipswich oo gurigeeda joogta oo xalay Arsenal si ogaantii u burbursatay 1 gool iyo 0 dirqi. Wallaahi kulankan xataa risqi waaye qaadashadeeda, laakiin kulankan 2-1 Chelsea aan siiyey. Ani maskaxdeeda waxay leedahay bareejay ku dhowdahay ciyaartan, laakiin 2-1 Chelsea aan siiyey. Chelsea way soo laabanee, 2-1 Chelsea aan siiyey. Okay, sidoo kale Manchester iyo Newcastle. Horta Manchester iyo Newcastle barnaamijkan kasoo sameeyey xaaladda ciyaartaas iyo xidigaha ka maqan iyo wax walbo, laakiin saadaasheedaan dhiibanaa, saadaash waa iskaga darsanaa, laakiin falanqeyn guud ciyaartaas pagekeyga iyo YouTube-keyga iyo meel kale waa kasoo helaysaa, video dhanaa kasoo sameeyey. 2-1 ciyaartaas Manchester aan ku siinaa. United guush kulankan kulankay kusoo laaban lahayd waay, ani taasaa aaminsanahay. Marka 2-1 Manchester aan ku siiy, waa dhihi kartaa Manchester tacbaana Newcastle ka badin karta, fikradaada le waa. Ani 2-1 Manchester aan siiyey. Kulanka ugu dambeeya 1da bisha, Arsenal 2 saacay baray ciyaaree. Arsenal kooxda keliya Liverpool la tartamooso Arsenal waa, haddaan kuu caddeynaa. Kulanka ugu dambeeyay Ipswich ay ka badisay 1 gool iyo 0, 1-0 dirqiba ha ku badiso, laakiin saddex dhibic muhiim ay qaadatay Arsenal. Saddex dhibic oo muhiim ah ayay qaadatay, waana kooxda keliya ilaa hadda Liverpool la tartamaysa Arsenal waay. Bilaa Saka ayay Arsenal 1-0 ay ku garaaceen kooxda Ipswich ee dhibka badan. Marka Arsenal kooxda shinida la ciyaarey, kooxdan aaday u dhib badan tahay. Kooxdan shinida kooxaha ka gudba waa kooxo meel u socda. Guriga waxaa lagu ciyaaraa Brentforda lagu ciyaaraa. Arsenal oo bilaa Saka ah, iyadoo og horyaalka 7 dhibic hadda inay u jiraan, dhibcahana aysan Liverpool sii dheereysanin, inay badiyaan ay u baahan yihiin, Saka aan la heleynin. Kulanka xalay kastoo dirqiga ku badis Arsenal, dulduleelo badanaa loo jeeday. Kaambida dambe siiba Arsenal aadaa loogu fiicnaa, fursado badanaa lagu helay. Marka ciyaartan hadda Ipswich waxaan isleeyahay Arsenal 2-1 Arsenal aa ku badinaya, waa aaminsanahay, taasaa niyadeeda ku jirto. Haddana dhinacna waxaan ka leeyahay Arsenal kulankan waa la qabanaa, bareejay gale. Laakiin aniga si oo horyaalka u dilmin, xamaasadiisa iyo xiisihiisa oosan u dilmin, aysan Liverpool u dhihin bye bye dadka ila tartamaya, Arsenal ha soo badiso.
2-1aan ku siiyey.